Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee KNN. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ugu dooroon guddoonka guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubnihii ugu badnaa ee guddigaasi oo iscasilay. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo oo caawa kacsan iyo kulamo isdabajoog ah oo ka soconaya madaxtooyada Koonfur Galbeed. Kooxo hubaysan oo dil ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay guddoonka hay-adda naafada qaranka. Haweenka ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay qoondada ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug oo Gaalkacyo kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Fanaanka Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo baaq u diray madaxda maamul goboleedyada. Iyo muhaajiriin ku wajahan Maraykanka oo gaaray Mexico.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5-ta bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Qodobada aad maqasheen oo dhan waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waad mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Waa guddoomiyihii guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo ay weheliyaan xubnaha ugu badan ee guddigaasi ayaa waxa ay goordhow isku casileen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa isha ku hayay oo arrimahaas la socday haddana istuudiyaha igula sugan Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Cabdiqani, soo dhowow, maxaa Baydhabo ka socda?
Cabdulaahi Xuseen, waad mahadsan tahay. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, saacadihii ugu dambeeyey ama gelinkii dambe ee maanta, waxaa isa soo taraya wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka oo ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, laguna wado in doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi 17-ka bishan ay ka dhacdo. Wararka ayaa kuwa isa soo taraya. Gelinkii dambe ee maanta waxaa soo baxaya, Cabdulaahi, warar sheegaya in uu tanaasulayo ama tartanka doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed uu ka tanaasulayo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inta aan ku guda jirnay xaqiijinta wararkaasi ayaa haddana durba waxaan ogaanay in kulamo isdabajoog ah ay ka soconaya madaxtooyada maamulkaasi Baydhabo ku taalla. Kulamada waxay u dhexeeyeen madaxweynaha iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo aad ugu dhow dhow, iyo waa sidoo kale siyaasiyiin kale iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ee Baydhabo ku sugan. Tan iyo maqribkii ayaa waxaa soo baxday in uu iscasilay Xarfo Ibraahim Aadan oo ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maalmo ka hor lagu dhawaaqay. Guddiga, Cabdilaahi, oo sidaan wada socno waxay ka koobnaayeen ama ka kooban yihiin 27 xubnood. Sidoo kale waxaa durbo ku dhawaaqay inuu iscasilay Mahad Maxamed Ciise oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ahaa. Xubno kale oo ay ka mid yihiin Xasan Balaag iyo Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi oo xubnaha guddiga doorashada madaxtinimo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay iscasileen. Xubnaha ilaa hadda la xaqiijiyey inay iscasileen ayaa gaaray 13. Wararka daqiiqadii ugu dambeysay soo baxayna waxay sheegayaan inay jiraan shan xubnood kale oo ku dhawaaqay iyaguna inay iscasilaan. Sidaasi wararka marka la isku daro tirada guud, ku dhawaad 20 xubnood oo guddiga doorasho madaxtinimo Koonfur Galbeed ayaa lagu warramay inay iscasileen.
Intii iscasishay ee
Inta hadda magacyadooda la heli karo inay iscasileen ku dhawaaqeenna waa 13 ka mid ah xubnihii guddiga. Wararka ka imaanaya sidoo kale waxay sheegayaan, Cabdilaahi, in xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ilaa haatan ay ka socdaan kulamo isdaba joog ah oo looga hadlayo siyaasadda guud ee ku aadan Koonfur Galbeed iyo doorashada lagu wada inay dhacdo 17-ka bishan. Xildhibaanada dadka yaqaana waxay leeyihiin xubnahan haatan iscasilay waa kuwo aad ugu dhow ama saaxiib dhow la ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maanta markii ay soo baxayeen wararka ku aadan in Shariif Xasan uu tanaasulayo, dadka qaar ee xogta laga helaya waxay ku leeyihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan waa uu tanaasulaya, waayo dadka la kulmay qaarkood aan kasoo xiganay sheekadan waxay sheegayaan in ay weydiiyeen sababta ayna tahay in Shariif Xasan uu sheegay in ay u muuqato in Baydhabo aysan doorasho xor ah ka dhici karin.
Waayahay, intii iscasishay ee guddiga doorashooyinka ama guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ma sheegeen ka sugow iscasilaadooda sababta ku kaliftay in ay iscasilaan oo ay ka tanaasulaan?
Ilaa iminka qaarkood oo aan taleefonka ka wacnay waxay noo sheegeen in daqiiqadaha soo socda ay nala hadli doonaan. Hase ahaatee ma jirto ilaa iminka sabab rasmi ah oo ay shaaciyeen inay xilka iskaga casileen. Marka laga soo tagana weli waxaa muuqanaysaa in siyaasaddu, gaar ahaan midda Koonfur Galbeed, isbeddel uu ku imaanayo. Wixii kusoo kordhan arrimahanna saaxiibadu way la socon doonaan.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo aynu wax badan ka weydiinaynay hadba waxaa kusoo kordha magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, oo saacadba saacadba ka dambeysa ay isbedelayaan xaaladaha guud. Dhanka kalena, wararka caawa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay ka helaysa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Macaani, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi kooxo ku hubaysan baastoolado ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kooxda dilka geysatay ay horay u kaxeysteen gaari saaruf ah oo uu la sheegay inuu watay askariga iyo qori uu watay. Dilka kadib waxaa gaaray goobta ciidamada ammaanka, iyagoo oona halkaasi ka sameeyey baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxdii dilka askariga ka dambeysay. Weli waxwar ah oo ku aadan dilka askariga kama uusan soo bixin laamaha amniga ee Soomaaliya. Haweenka ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen qoondada ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo ururada bulshada. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed qoondada ay ku leeyihiin dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo furay kulanka ayaa waxa uu sheegay in midda keliya haweenka Soomaaliyeed qoondadooda ay ku heli karaan ay tahay inay isku duubnaadaan, islamarkaana iska daayaan qabiilka.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay isku duubmaan oo ay hal ahaadaan oo aan qabiilka raggu wata lala soo gelin. Dalkeennu muddo dheer wuxuu ku jiraa tafaraaruq, kala fogaansho. Waxaan idinka codsanayaa inaydun midowdaan, raggana aad markaas ku qasabtaan idinkoo isku duuban aad noqotaan, aad markaas ku qasabtaan idinkoo isku duuban aad noqotaan kuwii dalkan u horseedi lahaa meel fiican iyo nabad. Dumarka ee aqalka sare waxaan u soo jeedinayaa inay walaalahooda kale ee golaha shacab inayna laba guddi noqonin, inay isku biiraan oy hal noqdaan, oy hal meel baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu noqdo hal mid wada shaqeeya oo dalkan iyo dadkan danihiisa, horumarkiisa iyo midnimadiisa ka shaqeeya, kuwii dalkan u horseedi lahaa.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay loolan adag ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya u qorshaysay 30%.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaay akhrinta labaad ay marsiiyeen dhismaha hay-adda naafada qaranka, kaas oo la doonayo in dhowaan la yagleelo. 139 xildhibaan ayaa goobjoog ka ahaa kulanka maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in guddoonka hay-adda naafada qaranka uu ku soo baxayo xeer madaxweyne kadib markii ay soo ansixiyaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa in ay magacaabidoodu noqoto mid jinsi ahaan lab amba dhidigna, ayna ka muuqato xubnahaasi naafanimo. Xeer hoosaadka ee ku xusan farqada labaad iyo saddexaad qodobkan waxaa lagu soo saarayaa xeer wasiirka horumarinta haweenka iyo xaquuqul insaanka kadib soo jeedinta guddiga sare ee hay-adda dadka naafada ah. Gudoomiyaha hay-adda dadka naafada ah waxaa leh golaha wasiirada soo Wasiirka wasaaradda haweenka, horumarinta xuquuqul insaanka, waxaana loo saarayaa xeer madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana lagu fulinayaa faafinta rasmiga ah. Magacaabidda gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dadka naafada ah waxaa soo jeedinaya wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, waxaana ogolaanaya ama lagu magacaabayaa xeer ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdilkariim Macalin Axmed iyo Xildhibaan Axmed Xaaji Taaw oo ka hadlay kulanka Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay xafiisyada waaweyn ee dalka in laga shaqaalaysiiyo dadka naafada ah si loo dhowro isku dheelatirka jinsiga.
Dhismo gole naafo oo madax bannaan, kaasoo ay ku kulansan yihiin qaybaha kala duwan ee dadka naafada, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba lagu daro, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba lagu daro. Afraad, dhammaan hay-adaha dowladda ama gaarka hay-adaha iyo shirkadaha shisheeye ee xafiisyada Qaramada Midoobeed in laga shaqaalaysiiyo dadka naafada ah ee laga saaro dheelitirka jinsiga. Haddii wixii loo baahan yahay oo ay u baahan yihiin weer jaaliskan iyo wixii mucaawino iyo wixii usoo dega dadka naafada waa gooni, laakiin haddii qaab ganacsi iyo wax ay u baahan yihiin oo ama ay ganacsi galaan ama hab kale ay samaystaan ama ururo ganacsi la dhiilgareeya dibadda ay samaystaan, canshuurta waa ku waajibaysa, canshuur dhaaf ma jiro.
Laanna hay-addan waa hay-ad matalaysa dowladdii, sida aan sheegnay, oo sharcigeeda iyo nidaamkeeda iyo bajetkeeduba uu xukuumadda xaggiisa oo ka imaanayo. Marka waa inay ahaataa, waa inay kala saarnaataa oo waxa hoos imaanaya ayada ay noqdaan wixii caam ahaa ee loogu adeegayey mu'asasaad ay lahayd naafadu oo loogu adeegaya dadka naafada ah. Taas waa in lagu xadidaa waxa hoos imaanaya.
Hay-adda naafada qaranka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan ay meel mariyaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markaa la marsiiyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedkan. Madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdi uu horkacayay wakiilka Qaramadii Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoona xarunta madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay ula kulmaan wafdiga uu hogaaminayo Nicholas Haysom. Kulanka madaxda maamulka Galmudug iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya kulamo muddooyinkii ugu dambeysay uu la qaadanayay madaxda maamulada ka jira dalka, kuwaasoo uu kala hadlayay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya sidii loo xalin lahaa. Sidoo kale kulanka dhex maray madaxda maamulka Galmudug iyo Nicholas Haysom ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka inta badan soo kala dhex gala madaxda ugu sarreysa maamulka Galmuduga. Kulankan oo ahaa mid saacado ka socday xarunta madaxtooyada Gaalkacyo, islamarkaana saxaafaddu ay dibadda ay ka joogtay, ayaa markuu soo idlaaday waxaa si wada jir ah saxaafaddu ula hadlay Nicholas Haysom iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inay ka wada hadleen Nicholas Haysom sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelinta ugu dayn lahayd deegaanada Galmuduga iyo sidii UN-ka xarun ay uga furan lahaayeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeba.
Celinaynaa maantay safarka ay noogu yimaadeen. Wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ee nagu haysan oo aanu ka hadalnay in nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay securitigooda la soo celiyana aad iyo aad baan uga xunahay.
Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa la isla arki doonaa.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana uu kala hadlo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada.
Mahadsanid Liibaan Cajiib Xaaji. Fanaanka Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa waxa uu baaq u diray madaxda dowlad goboleedyada ka uu ku aadan in ay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ciidiid Cabdiraxmaan Aadam ayaa dhammaystiray.
Fanaanka Soomaaliyeed ee Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi oo maanta nagu soo booqday xarunta Raadiyo Kulmiye ayaan wax ka weydiinay sababta uu Muqdisho ugu soo laabtay, isaga oo sheegay inay soo jiidatay dhagax dhigii tiyaatarka ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu u soo laabtay.
Horta Muqdisho waxaan u imidnay oo dowlado badanaa burburkii kadibna soo maray, waa ogtihiin. Annaga hadda dowladdan meeshaan ka dhalatay, dowlad fanaaniinta u dhalatay iyo wariyayaasha iyo Soomaali weyn oo dhan ayaa marka taasaa horta aad ii geesgelisay. Saan haddaa idiin sheegayba, markaan arkay Farmaajo iyo Khayr oo is hortaagan oo dhagacii golaheenii murtida iyo madadaalada dhisaya, horta markaasaan idhi allayleh, fanaaniintii madaxweyne u dhashay iyo prime minister u dhashay aa yimide, bal soo fiiri. Markaan si kastoonu baqayay.
Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kuwaasi oo ugu baaqay in ay dowladda taageeraan.
Maamul goboleedada ayaan la hadlayaa. War in yaraa idiin dhimane, war inta Ilaahay ka cabsatiin, hal qof unbaa xukumi lahaa meesha, hal qof ayaa xukumi lahaa Soomaaliya. 40-tan sano waa in la sugaa ood ogaatiin bal wixii ku laakiin ninkii hadda dhashay hadda dhal xoogaa waa iska dhibaato. Dowladihii deriskana dowladdan heshiisay la soo dhigatay oo waad aragtiin, xitaa maanta Etoobiya ayaad u carari jirteen. Maamul goboleedadan la hadla fariintaas. Maanta Itoobiyada xataa wanaagay idin ogoshahay, laakiin inaad dowladdiinna hoos tagtiin ayay raalli ka tahay. Aniguna raalli waxaan ka ahay inaad dowladdiinna hoos timaadiin. War waa 4 sanee, hadday ku fiicnaa Maraykanka ma aragtay, 4 sanaa la doortaa madaxweynaha, hadduu ku fiicnaadana afar kalaa loogu daraa. Oo nimanyaho u kaadiya oo gacmo wadajinay wax ku gooyaane, wax wada qabsada adinkii dowladdiinnu oo Carabta iyo waxaana qashqashayo hadba wax idiin sheegaya.
Salaad Derbi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa booqday xarumo kala duwan, isagoona tegey xarunta gaashaandhigga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkaasi oo uu ka qaaday heestii Dhigi Maayo Tuutaha ee uu ku caanbaxay.
Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u gelin.
Salaad Derbi ayaa markii ugu horreysay 17 sano magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, waxaana uu deganaa dalka Maraykanka, isaga oo sheegay halkaasi inuu ka soo guuri doono haddii nabadi ay ka dhacdo dalkeenna Soomaaliya. Sidoo kalena Salaad waxaa ka muuqday rajo wanaagsan oo uu ka qabo dowladdan iyo in ay meel wanaagsan gaarsiiso dadka Soomaaliyeed.
Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba sabloogoe sanadii dhammaatay soo qisadu la dagi.
Waad mahadsan tahay Ciidiid Cabdiraxmaan Aadam. Warka habeen ee idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Muhaajiriintii ugu horreysay ee ka mid ah kumanaan ku wajahan Mareykanka ayaa waxa ay gaareen magaalada caasimadda ah ee Mexico City la yidhaahdo. Ku dhowaad 450 ruux oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay gaareen caasimadda Mexico, waxaana la siiyey gabaad kumeel gaar ah oo ay degaan. Muhaajiriinta oo tiradooda ugu badan ay iyagu ka mid yihiin ama ay gaarayaan 500,000 oo ruux. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xadka Mareykanka iyo Mexico la geen doono ciidan si ay muhaajiriinta ay uga hor istaagaan inay Mareykanka ay soo galaan. Waxaana hadda socda diyaargarow ku aadan in ciidamadu ay gaaraan xadka u dhexeeya wadamada Mexico iyo Mareykanka si aynan uga soo tallaabin xadka ay wadaagaan muhaajiriinta iyagu doonaya inay gudaha u galaan wadanka Mareykanka. Warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho 88 megahertz waa inaga intaa. Hase yeeshee ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa bog iyaga radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan Beledweyne Radio Wadani ayay naga maqliyeen, halka dhegeystayaasha ku sugan magaalada Cadaado Radio Cadaado ay naga maqli karaan, dhegeystayaasheena magaalada Gaalkacyo Radio Hayaan, dhegeystayaasheena Mareykankana Kala FM. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warka habeennimo.